Happy Axmed ayaa si kulul waxa ay uga hadashay jacaylka waalida ay u qabto saaxiibkeeda ay dhowaan isguursan doonaan ee lagu magacaabo Jabra. Habeenkii xalay ahaa live ay la gashay saaxiibkeedii hore ee Jestey ayaa waxa ay ku sheegtay in si saxa ay u jeceshahay Jabra, islamar ahaantaana jaceylkiisa ay u mari karto waxyaabo badan. Jestey ayaa waxa uu weydiiyey Happy Axmed jaceylka ay u qabto Jabra inuu yahay mid saxa iyo inuu yahay mid been abuur ah oo lagu raadinayo views. Waxay ku jawaabtay waa mid sax ah. Waxa uu ku celiyey in ay tiraahdo haa ama maya. Waxa ay ugu jawaabtay haa, waa mid sax ah. Arrintan ayaa waxa ay la yaab ku noqotay dadweynaha daawanaya live-kaasi, maadaama Jesteye uu ahaa saaxiibkeedii hore Happy Axmed inta aan la guursan, islamar ahaantaana dhibaatooyin xooggan ay isla soo mareen baraha bulshada. Dadka qaarkood ayaa waxa ay lahaayeen in Jesteye gabadhan aysan u aqoonin inuu yahay nin rag ah, maadaama isagoo jooga ay la samaysay laba nin xiriir guur ku dambeeyey, haddana ay Jabra doonayso inay guursato isagoo uu joogo Jesteye. Jesteye iyo sidoo kaleeto Happy Axmed ayaa waxay ahaayeen saaxiibo aada isku dhow, islamar ahaantana xilliga ay kusoo biirayeen TikToka waxay ahaayeen ama ay ka wada tirsanaayeen hal koox oo muuqaalada isla sameeya, islamar ahaantana saameyn xooggan ku yeeshay baraha bulshada. Inkastoo Jesteye uu magaciisa saameyn xooggan ku sameyn, balse Happy Axmed ayaa ka faa'iidaysatay fursadda ay heshay ee ah in TikToku ay saameyn xooggan ku yeelato, islamar ahaantana ay ka sameyso magac iyo lacag, iyadoo hadda ay jacayl la sameynayso Jabra oo dhibaato xooggan kala kulmay gabadha lagu magacaabo Lucina. Gabadhan lagu magacaabo Happy Axmed waxay xustay in Jesteye uusan weydiin karin magac dumar, balse uu ragga Soomaaliyeed ka weydiin karo wax walba, taas oo ay ula jeedo in aysan doonayn in wax laga weydiiyo Lucina gabadha lagu magacaabo, khilaaf xooggan kala dhexeeyo labadooda, islamar ahaantana diiday in ay ka aqbasho jaceylka uu u qabay saaxiibkeeda hadda ee Jabra. Dagaal xooggan ayaa baraha bulshada ku dhex maray Lucina iyo sidoo kaleeto Happy Axmed, iyadoo hadda ay arrintu noqotay 2-2, waa Jabra iyo Happy iyo sidoo kaleeto Lucina iyo Kashka oo isku dhinac ah. Ma caddo xilliga uu dhici doono arooska Happy Axmed iyo sidoo kaleeto Jabra, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in arrintan ay tahay mid views ah oo la doonayo in laga sameeyo lacag, maadaama uu soo jiitamay arrintan muddo dheer. Jabra ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuusan ahayn ruux deggan oo doonaya inuu guursado, balse inta badan uu yahay qof wareeg badan oo dalalka caalamka wareega, islamar ahaantaana aan lahayn hal meel oo loogu soo hagaago. Jabra waxaa magaalada Nairobi ka yaala warqad waaran ah oo ay u jareen kooxaha gaangiska ah ee tiimkaasi, halka Muqdisho ay raadinayaan booliiska, waxa uuna laayahay meel uu caga dhigto. Dhowaan Dayax Dalnuurshe oo fanaan ah ayaa u sheegay in uu damaano qaadayo ammaankiisa, islamar ahaantaana haddii Muqdisho uu yimaado booliiska uu kala hadlayo, islamar ahaantaana taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu isaga siidigiis yahay.